Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysin waa Reema Soomaali. Hadda anagu cusubtiin, please qalbinaha soo dhawaada. Hadda hor noo joogteen waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub oo idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Ayaantaan waa lis waaya. Waxaan ku dhahay jikada xaaladeeda saas waaye, saas iskugu rafaadsantahay. Cashale lagu kariyo ma aaminaysiin. Masaasadahan soo arooriy jikadan keene. Ramazana meesha igu dul meersanayo. Kariim wax yar suuq yara aaday. Waxaan ku dhahay adeegiyo keeno ujeediin. Kariim wuxuu jecel yahay maalintuu hilib rabo hilib fresh inuu cuno. Had hilibkan oo inta u nadiifin, waxaan ku dhahay waa shamsi ayaa jikada lagu qaadi doonaa. Inta waa shamsi jikada lagu qaaday, adeegii wixiisa kala babaangadeena ama iskala toosina, ma fahanti. Caanihi cunugta la soo gaday iyo caleentan waa loo soo gaday because caloosha zaaid u xanuunayso. Caleenta waxay ka caawinaysaa calool xanuunka. Waxaan ku dhahay Ramzaan hadda waxaan quraac yar u diyaarinayaa. Asagana hadda dhow soo kacay yaa dharka dhanaa laga soo bedelo, loo soo nadiifiyey. Aabihiis jaabana waa imaada. Cornflakeskan uu cuno cunugii ayaanta cuntada wuu ka go'ay, laakiin cornflakeskan intuu TV-da daawanayo uu iska cuncunaa. Cornflakeskiisaan gacanta ka saaray. Waxaan ku dhahay anigana meeshaan shaahigeyga cabaya ujeedaan. Shaaha cabi jiray asigoo liin ah waaye yaa waa ujeediin. Waxaan ku dhahay ayaantan diet-dan bilaabay. Gabdhaha Snapchatka igala socda way ogyihiin. 3 days challenge la sameynayaa, maanta laba noogu ah. Waxaan ku dhahay Kariimaana miisaan iisoo gad, miisaankii iisoo gaday. Soo marka warkaa idinka soo dhex gale, gabdhaha Snapchatka joogaan dhan way wada ogyihiin. Group aan sameeyey oo 3 days challenge ah oo ukun iyo ansalaato iyo Apfel waxaan ahayn la cuneynin. Alxamdulilah, waxaan ku dhahay maalinta labaad la marooyaa. Qof walba miisaankiisa soo sawiray intuu kiilo uu yahay. Saddexdaas maalin wixii ka dhacaa la arki doonaa yaa. Insha Allah Ilaahay garabkeena ha galo. Waa la baroobeyn oo shaaha lagu baroobey ma jirto. Waxaan taagan haduu shaqeyn waa celinaysaa Kariimow geedkan ayuu taagan yahay. Baroobey shaahan ku baroobey wuu shaqeynaya. Waxaan ku dhahay halkaas iga dhig, hadda uma baahni. Kariim alaabta cuntada uu shaqada uu qaadan lahaa waa la dhaq, waa la nadiifiyo. Waxaan ku dhahay iskugu geeyay Kariima meeshan. Waxaan ku dhahay kaali walaalo macaano yaa cunugaaga hee uu imaa. Waa ku dhahay cornflakeskiisa u qoyee, qoyaan u noqday, afka ugu gur. Wuxuu rabaa inta oo Kariim soo aaday gabadh yaa meesha jiifta inuu ku dul ordo yaa. Aba helina meeshaasay jiiftay muu jeedin. Waa kana asigana hadduu hurda kasoo kaca. Kariim hadduu guriga soo galay, cornflakeskiisa lasoo siiyey. Waxaan ku dhahay ani jikadeedan kusoo noqday. Waxaan ku dhahay saaka isagoo quraacda ukunuu cunay. Aniga asxaabul ukunana lahaa, saliid olive oil ima taalo. Waxaan ku dhahay macsaraan ku sameysanayaa, kastaas yariista ayaa ku shubo ujeedin. Quraacdeeda intaan sheegay ukun rootigaas madowga qamadii ka sameysan iyo waxaa ku dhahay ukuntaas waaye. Cusbo yaraa ku darsaday. Waxaa ku dhahay kabsar caleen yarna ku darsaday. Kabsar caleen baan baasha baqduunis aa lahaa. Kabsar caleenta way eg tahay, kabsar caleen ay walaal yihiin. Hal qaanda bisbaasna ku darsaday yaa bisbaas la'aan anima joogi kari. Rootiga waa kan, rooti madowgan aad u macaan badan yahay. Laba rooti madow waa jiro, laakiin kanaa ka mac because kan inuu loos ku jiro camal aa dareemeysaa. Ukun yaraa ku qasay. Kadibna waxaan ku dhahay waa duwanaa. Kariim wuxuu dhahay waa maseer camal, anigana ii sameeye. Walaalo waa caatoobay, miska dhaaftido, caatada naftirkeeda raba uu dheh ee ii sameeye quraacda saaka. Waxaa ku dhahay jaabana iga baxda, qabow balanka igu soo dhacay. Hayaa ku dhahay anaa keega markaan saas u dubdubtay, saas ayaan taa cunoyaa. Baahi haddii qabada bahashana baahida ku jabinoyaa. Kariim hadda kiisa uu gelgeliyay. Aniga isku rooti manihi, aniga Kariim he isku rooti manihi. Asiga rootiga qamadiga oo madowga meel dheerka u cunaa, anigana qamadiga saxda ahaa ayaan cunaa. Asigana u diyaarin u ujeedi. Ana waa kana quraacdeyda, intaasaa ku quraacanaya. Waxaa ku dhahay shaahigeyga waxa waa ujeedeen. Maxay ahayd wiilashii kafee hadda asi u diyaarinaya yaa kafeeha aa Kariim u diyaarinaya. Inta rootigiisa uu ugu soo guduudanayo ma ujeedin. Kafeeya u diyaariyo waa ujeediin. Ilmihii la ciyaaro qolka fadhiga oo dhex fadhiya yaa. Cunugteedina waxaan ku dhahay shalay ilaa daraad oohinay nagu waash. Insha Allah iigu soo duceeya. Waxaa ku dhahay Kariima quraacdiisa u diyaariyey. Waa kaas quraac la iska dhaaday. Hadana wuu cunay, haddana waa kana asi, laakiin ukunta si kale wuu cunaa. Anigana saana u samaysta. Waxaa ku dhahay walaalo kaala quraacdaada soo doon, warka badan iska daaya. Quraacdii soo doontay, qadadii hadda u diyaarinayo because maanta wuxuu leeyahay Spätschicht uu leeyahay, Spätschicht uu leeyahay. Isbuuc hore ah Frühschicht. Spätschicht waxaa la dadka 8 shaqada gala, ma fahantiin.
So marka laba jab hilib waa u sameynayaa, laba ka badan marayuu dhahay, laba jab u sameynaya, xawaajiyaal ku daray, ujeediin waa ugu masaajeynaya hilibkan, fahantay? Labadaas waxaa laga yaabaa Kareem inuu soo celiyo. Dadka goosaha xanuuna waasi. Labadaas waxaa ku dhahay waxaa u geliyay bahashi ovenka weynka maan yariiskana daraad soo gadanaa isticmaaluna. Yaa shaahigeyga weli waa wadaa ku dheh. Yaa maxaa warar bada idilayo. Mar labaadaan kusoo shubtay biyo markaan quraacda kadib. Hilibka saas oo jagagaxdiisa waa guriga, waxaa ku dhahay caraftiisa waa loo joogi la'yahay. Waan fiiriyay, waa ku celiyay. Randa caloosha xanuunaysa waa ka caleenta loo soo gaday aa loo toosinayaa. Ramzaan waxaa imaaday madax meel kusoo dhufsaday oo madaxii hee oo balbalooyu imaaday, al ii riixuu taagan yahay. Caanihii oo caano la iskala shaahuu sameynaya dhan wuu hilmaamay. Markuu Ramzaan oyna u imaaday, hadda Randa shaah loo sameynayaa. Wax sokor iyo wax dhan ma loogu darin, asi bes le bes calool majiir iska kasto way ka caawinaysaa ilmaha shaaha. Waxaan ku dhahay shaahigeeda la siinaa, caanihii dhan ayaantaa ka go'da maskiinta. Kariim wuxuu dhahay inta cunugta caanaha ka siinaysa alaabta meesha kasoo wada gura, alaabtii kasoo gure. Yaa Ilaahay kheyr ku siiyo, kasoo guraan ku dhahay. Hilibka saas uu gaduud u jeeday weli. Ani waxaan jeclaa madow inuu noqdo ma jecel, laakiin gaduud inuu noqdo aan jeclaa. Mar labaad ku celinaya. Dharka ilmaha waan ku dhahay wasaqooyo waa ogtiin maho. Leila maalinta routinekeeda ah dhar dhaqo ma daynaysa. Dharka ilmaha ku guray yaa waxaas dhan 2 maalin lagu gashtay, ma aaminaysiin. Waxaas dhan Ramzaan dharkiisa u badan, Ilaahay ha dhaafe. Daawooyinkii hadda ugu shubayaa. Carfisada taasaan isticmaalnaa. Ma isticmaali, laakiin Kariim markuu bahashi carfisada waayo uu tan iska soo qabsadaa. Ani waxaan jeclaa carfisada shukulaatada ka sameysan, hadda kahor inaa idin tusaa u maleynaa. Waxaan kale makiinadii meeshaan wareegsanayso yaa. Intay makiinad wareegsanayso, Kariima wuxuu dhahay alaabtan kuu boobsiina. Boobsiyaan ku dhahay, meesha alaab ma aqligaaga ku gaartay. Alaab maa meesha taalaan ku dhahay. Kasti yar ee alaabta ee muujida xal lagu casheeyay oo saakana ku quraacanay. Uu boobsiina, Ilaahay kheyr ha siiye yaa. Waxaa kale ninka qashinka hadduu ka soo tuuro xataa waa loo duceeyaa, ma fahanti? Soo maalinta kalena waxa ugu baahan tahay kuu qabto. Waxaa ku dhahay kasta yar alaab uu boobsiinoyaa. Adi 5 sac malaa la gaaray. Qadadiisa u boobsiinaa, ma fahantay? Bariis yar u karinaya iyo waxaan ku dhahay uuna guriga ku cuno uuna qaato. Waayo cunto Soomaali uu jecel yahay Kariim markuu shaqada aado, ma fahanteen? Bariis iyo hilib oo baasti suugo. Baastada kuma badna, mar wuxuu dhahaa canjeero sameey. Weligiis ma qaadanin rooti maris. Subaxdii xitaa wuxuu jecel yahay canjeerada oo sameey. Waxaa dhahaa marmar walaalo hurdada iyo khasine ee dhaaf. Marna marna wuxuu dhahaa canjeerada habeenkii ii dub, suugadana habeenkii karsana, subaxdii waa kululeysanaa le. Marmarna saasa u sameeyaa. Marmarna adiga furuushishta markuu leeyahay subaxdii markuu 6 subaxnimo galaan rooti wax soo ismarsadaa marmar. Hadda qadadii u boobsiina ujeedin, bariiskii u shiilay, ma fahanteen? Asi keligiisa le waa ku dhahay ayaantan ani war iima yaalo. Biyihiisa kuleelaa gabac ugu siiyey iyo soo ugu soo badbado ugu soo karkaro yaa. Waa ujeedin isla markaas u badbado daboolan gab ku siiyey inta meesha uu bariiska ugu soo badbadayo. Meeshii wasaqdii wixii dhan ka kala aruurina waa ujeedin oo basash iyo waxaas dhan aan ku jarjaray yaa. Markaas saas aan dhalo uga dhigaa yaa, maxaa wareer badan ku gelinayo. Markii hawsha ii dhamaato waxaan ku dhahay la kala nasto. Kariim markuu saas u baxo aan ilaa markaas ilmaha waa seexiyaa. Randi markasta way iska seexataa, laakiin Ramzaan waxaan ku qasbaa inuu seexdo duurkii. Way iska wanaagsan tahay ilmaha duurkii in la seexiyo. Duurka ma wadaa marka waa seexiyaa. Hadda jikadii soo xaaqoya, wasaq badan ma taalo, gurigeyga nadiif waaye. Jikada hadda basasha iyo wixii iga soo daadata leh waaye maahane. Waxaan ku dhahay meeshaan dacis la'aan ah. Yaa raali ahada ninkii meeshaan daldal mooye, waa la daldal mooye, laakiin yaa daldalkiis fahmaye. Dharka intaasaa ii haray yaa, ani ma jecli dharka inaan isku wada dhaqo. Jikada saasa usoo clean gareeyo, ujeeda nadiifkaasa kasoo dhigay. Dharka ilmaha waxaan jeclaa gooni inaan u dhaqo, baatiyadana gooni inaan u dhaqo. Bariiskiisa usoo bislaada waa ka ujeedin, furfurkaas waayaa ku dhah. Yaa bariiska markaa shiishid qurux loo uu noqonaa, ma fahantay? Quruxdiisa looma adkeysan karo. Caagiisa hadda ugu shubayaa. Ilaa markiis dabkaas iga hooseeyo caaga aan dul saaraya wuu shidan yahay. Wallah hadda laa kaamirada ka arki, ma aaminaysiin Ramzaan aa shiday. Caaga markaan saaro caaga wuxuu leeyahay sharaxan leh, maxaa waay caaga sharaxday dhahayo. Haddii hilibkii u soo bixinaya caagiisa.
Caagiisa ugu ridayaa. Kadibna waxaan ku dhahay salaata yaraa u boobsiinayaa. Yaa salaatada loo jecel yahay Kareem oo kala nooc ah. Waxaan ku dhahay waxaa u saaraya kastoo yar qajaar iyo afartoo jab yaanyo. Isaga reer ansalaatada saas ay ma fahantay. Ina marka ila cunteyna loo jecel yahay salaatada inuu cuno. Intaas ansalaatada u hagaajiyay, jabkiisa liima jaga uu ku siinaa. Yaa walaalayaal, nimanka la baansada, ma fahanti, maadaama beeso uu kuusoo shaqeynayo, nimanka cunto fiican siista idin leeyahay, fahantiin. Hilibka hadda waxaa baradhada dabka u geliyay boomis yar oo aan badnayn, suugada oo hilibka camal oo xawaajiyada hilibka aan boomis ugu geliyay. Yaa kora ugu kor daraya hilibka wax leh ha cuna, ma fahanti. Qof maanta inay shaqeynayo baahi hadduu ku darsado bes waayaa ku dheh buxuu inkaarto ku inkaaro ishiisa degdeg kaaga soo baxaysa. Saddexdaas caag oo qaata, halna hilib ugu jiro, halna bariis ugu jiro, halna asalaanta cabitaankiisa wixiisa qaadanaa iyo snack yarna wuu qaadanaya. Abaahiliyaa la gaar tookadeeda. Ani qadadeeda hadda ku saarnaa saddex xabo ukun yaa biyo kuleel aa ku shuba ujeediin. Cunugtiya uu isoo orday, wuxuu dhahay salaatada anaa kuu diyaarinayo, orod gabadhaada u tag camal. Yaa meeshaan u daldalan ii hayaan salaatadii way ii diyaarinayo ujeediin. Inta salaatadii laga jarjaraya ukunteedana ka bislaanayso, halkaas tufaaxaa sii diraya ujeediin. Salaatadii waa la ii jarjaray, ukunteedana waxaan ku dhahay waaba kana, waa ii bislaatay. Saxankeyga saaranaya qadadan diyaarsanayo. Kareem jaabana wuu bax jidkiisoo jabiyo ku dheh, ma fahanteen? Insha Allah waxaan ku dhahay saddexdaa maalin kadib kiilooyinkeyga waan nila wadaagi doonaa intaa challenge bilaabin. Waxaan ku dhahay kadibna waa saddexda maalin kadibna insha Allah miisaankeygana waa idin tusi doonaa waxa iiga dhimay. Ansalaateeda waatana, qadadeeda waaye, saasa usoo diyaarsaday, cusbeera ku darsaday, qaanda basbaasna ganfuurka u geliyaa ku dheh. Waa kaadi asxaabteeda, insha Allah videoga waxaan rajeynaya xaqiisa siisaan. Waxaad ilaa meel walba adduunka joogtiin, caafimaadka waara. Bye bye dhammaantiin.